Carab, waxayna ka tirsan tahay degmo ahaan Shibis. Muuqaaladii hore uu ka mid yahay muuqaalkan waa muuqaaladii aan ku baranaynay xaafadaha hoostaga degmooyinka magaalada Muqdisho. Mar walbo waxaan soo bandhignaa muuqaalo ka turjumaya muuqaalka, maxaa la dhahaa, fiidiyoyo ama muuqaalo ka turjumaya muuqaalka rasmiga ah ee xaafadaha ay leeyihiin, ayagoo aan usoo duubeyno sida ay yihiin, annagoon waxna ka nuqsaamin waxna ku darin. Almuhim, xaafadahan waxaan arkaynaa maanta insha Allah nadaafad ahaan heerka ay taagan yihiin. Waxaan arkaynaa dhismahooda sida ay yihiin. Annagu mar walba waxaan dadka ku baraarujinaa in qashimada wadooyinka laga qaado, wadada qashin aan la dhiginin, qof walba uu mas-uuliyad iska saaro inta uu degan yahay horteeda. Hadda gurigan horteena ah ama wadadan aan marayno waad arki kartaan nadaafada bilicda ay leedahay. Waxa ugu muhiimsan ee maanta magaalada Muqdisho ay rabto in laga qabto, shacabkuna ay ka waantoobaan, waa nadaafad darada. Nadaafad darada waxay sababtay guryo quruxsan inay bahdilmaan, guryo aan quruxsanayna inay foolxumo usii siyaadiso. Inaad degan tahay qasri muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah cooshada yar ee aada degan tahay ee hortaada ka dhisan ama aada degan tahay inay horteeda nadiif ay ku tahay. Mar walba taabaan ku celcelinaa. Sababta aan ugu celcelinayo waxay tahay, aniga maanta waxaan isleeyahay shaqsi inta degmo aan tegay, inta xaafad aan tegay magaalada Muqdisho tegay oo youtuber ah ma jiro. Waxaan isku xil saaray inaan dhammaan degmo kasta xaafadaha hoos tago aan muuqaalo kasoo sameeyo. Xaafado badanoo hadda waxaa jiraan aada weydiineysaan. Waxaa kamid a xaafada Macaane, muuqaalo horaa uga soo sameeyey. Waxaa kamid a Carafaad, dhanka wadada qubuuraha, horaan muuqaalo uga soo sameeyey. Muuqaalada waxaan idinka codsanayaa inaad marka hore janalka ka baartaan, markaa kadib wixii aad ka weysaan inaad isoo weydiisaan, laakiin adinkoo heli kara muuqaaladiio duwan inaad raadisaan inaan kusoo celiyo muhiim ma ahan. Waxaan marka idin aan tusaale waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka hadlo waa horta nadaafad darada. Mida kaleeto, waxyaabaha ugu daran oo aan kala kulmo magaaladana waa nadaafad darada. Wax ka xun ma aana arkinin xaafadaha qaar. Xaafadaha qaar xaqiiqatan markaad dhex marayso, hadda xaafadan waa normal, calooshaa ku gadoomayso, sababtoo ah waxaad isweydiineysaa meeshaan dad ma ku noola miya, mise haddii lagu nool yahay dadka ku nool caafimaad ma rabaan miya? Magaalada Muqdisho isbitaal walboo ku yaala haddaad tagtid, waxaad u tegaysaa caruur nafaqadaro la ildaran, caruur bakteriya la jiran ee cudur walba oo bakteriyada sababa haya ee macnaha la xanuunsan ee isbitaalada jiifa. Xanuunka Ilaah baa keena, caafimaadkana Allah baa keena. Ilaahayna wuxuuna faray dadaal. Nebi Maxamed ah waxaa lagu yiri sal Allahu caleyhi wasalam, asagoo Nebi Maxamed ah, wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Ma ahayn Nebi Maxamed inaan la ilaalineynin, Ilaah baa ilaaliyey oo ka ilaaliyey bini aadan gacantiisa inuu ku baxo. Ilaah baa ka dhowr oo ka xifdiya. Haddana waxaa lagu yiri digtoonow oo digtoonidaada qaado. Sababta loo oranaya waxay tahay annagaa nala barayay cilmi ah xadar inaan sameyno. Dadku waa inay ka taxadaraan nadaafad daradu. Waxa ay keento waa uun cuduro, wax kale ma keento. Cuduraa ka dhasha, bahalaa ka dhasha, waxaa ka dhasha maxaa la yidhahdaa, bakteeriyooyin aada u xunxun, waxaa ka dhasha foolxumo, xaafadiiyo foolxumo noqoto. Inta igu xiran waxaan ka codsanaya horta muuqaalka inay aada u sheergareeyaan. Haddaad sheergareysaan, dad badanoo horey aan u arki jirin baa arkaya. Taana waxay naga caawineysaa hadafkii aan lahayn inaan gaarno. Muuqaalka maanta xaafadda aan ka sameyneyno waa Bilaajo Carab, degmada Shibis. Muuqaalkeedii baan sameyneynaa oo aan ku dhex jirnaa xaafadan. Maasha Allah tabaarakallah, nadaafad daro maanta aan iraahdo waa saa-id kama muuqato. Wadooyinka qaarna waxaad isleedahay ma haddaa carabka la mariyo waa nadiif, qaarna waxaad isleedahay xoogaa waxaa ka jirta uun wax yar oo aan badnayn, laakiin boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 percentage-kooda nadaafadda waa maasha Allah tabaarakallah.
Wax badanaa arkay xaafado ka nadaafad badan, sidoo kale waxaan arkay xaafado aada uga liita. Degmo kasta markaan soo galo ama xaafadaheeda aan dhex maro, kow waxaan qiimeeyaa nadaafadda, waxaan ku xijiyaa dhismaha qaabkay u dhisantaha, waxaan kusii xijiyaa wadooyinka ka baxa xaafadda. Jidadka hadda xaafadda aan dhex maro ciriiri ma ahan, gawaari baa mari karta, nuuc walboo gaari uu yahay wuu mari karaa. Sidoo kale wadooyin cabirkoodu uu sidii degmooyinka kaleeto ee aan arki jirnay saa-id wadooyinkooda u waaweyn yahana ma ahan, laakiin waa normal, gaari kastana uu dhex qaadi karo, mari karo. Cabirka wadadana ay isku aadan tahay, ay fiican tahay, guryahana xadkooda ay ku egyihiin oo wax xadkooda ka baxsan ay ku yaryihiin hadday jiraan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu qof walba fahansiiyo in nadaafadda lagu dadaalo. Xaafadan markaan usoo noqono qiimaha guryaheeda oo ijaarka, waxaa lagu ijaaraa. Hadda waxaan tegay oo furihii mahayaa la igu dhahay oo gabaraa maamaa la maqneed, waan sugi waayo, waan kasoo tegay ilaa adiga duhur ka hor eed muuqaalka markaan sameynayay waxay igu yiraahdeen bacdal duhur usoo noqo. Anigana muuqaalo kaleetaan rabay inaan sameeyo, toosa u baxay, ma aanan kusoo noqonin. Almuhim, guri ka kooban 7 qol sida la ii sheegay, aniga qolalka cabirkooda maanan arag, laakiin 7 qol iyo musqulahoodii jikadooda bay waxay igu yiraahdeen waa $600. Markuu guriga yahay afar qol markuu yahay oo musqulihii iyo jikadii wata, waxa weeyaan 350 ilaa 400. Waxaa kaloo helaysaa guryo ka yar oo 3 qol iyo waxaas ah ee 300 ah. Dabaqyada cusub ee dhismahooda uu dambeeyey waa qaali. Hadduu laamiga u dhow yahana kuma sii jiro, laamiga hadday ka baxsan yihiinna waa lacagtoodu waa badan tahay mar walba. Dabaqa markuu biyaanada labaad iyo tan saddexaad waa qaali, laakiin kuwa kore waxaa laga yaabaa inay ka lacag jaban yihiin, maadaama dadku aynan jeclayn inay saa-idkaas dabaq aada u dheer ay koraan. Almuhim, muuqaalka xaafadan waxaan rajeynayaa wax idinkaga dhiman inaysan jirin. Wadooyinka aan kasoo leexanay qeybna waxaa la geli weynay dhagaxaan, qeybna waxaa la geli weynay maxaa la dhahaa bacaad. Bacaad weliba aan aad ahayn, laakiin aan isniri haddaad gashaan way idinku adkaanaysaa inaad kusoo kala fireysaan. Xaafadan sideedaba bacaad uma badna. Meelaha xitaa hadda aan kasoo noqnoqonay waa wax dabeesha ay keento oo dabeesha ay aada u keento, laakiin xaafadan dhulkeeda dhul degan oo waxa weeyaan waqti badanna la deganaa, adkaaday ee aan lahayn bacaad saa-ida. Jawiga xaafadda sida aa arki kartaan waa maasha Allah. Xilli barqa ah baan dhex soconaa, wamaca daalika qof walba gurigiisu ku jira. Aniga dhaqanka hore ee Soomaaliya la yaqaanay hadda kuma arka xaafadaha. Awal guryaha hortoodaa la fadhiisan jiray, derisku way isku geli jireen, wax walbaa la kala qaadan jiray, waa la isdhex qaadi jiray. Hadda laakiin cid cid u gelaysana ma leh, qof qof fiirinaysa ma jirto, cid walba gurigeeda ku xiran tahay. Haddaysan wiilasha yararka ama ilmaha yararka, wiilal iyo gabdho waxay ahaadaan, aysan isdagaalin oo aan dacwo la isugu imaanin, isku galgalowga hore ma jiro. Ma dadkii baa kala shakiyey oo shaki baa lagu kala aamusan yahay, mise dhaqankeeni baa isbedelay oo saanu dhaqankeena noqday? Waa fahmi la'ahay. Almuhim, muuqaaladan aan mar walba janalka kusoo bandhigo waxaan ula dan leeyahay taariikh rasmiya ee muuqaaleed inaan dhulka ka reebo. Ilaahayna ha ii suurtogeliyo inta iga dhiman inaan dhammaystiro, laakiin waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho waa dhammaystay, meel ii dhiman ma jirto. Ceelasha dhowr commentiyaan arkay oo ceelasha aada ay igu soo celceliseen. Ceelasha way igu adag tahay xaqiiqatan, macnaha waxayna iigu adag tahay xaafadaha aada ii direysaan waa dhul bacaad ah, bacaadna way igu adag tahay inaan aado marka, laakiin Ilaahay uu qadaro oo aan hadda waqtiyadan aan ahayn, waan isku dayaya inaan muuqaalo dhammaystiran kasoo sameeyo. Muuqaalo hore oo xaafado badan oo ceelasha ku yaala aan kasoo sameeyey baa jira. Qofkii rabo magaca ha ku qoro. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.